Waxaa magaalada Qardho laga furay tababar soconaya muddo 13 cisho ah oo lagu tababarayo dhakhaatiir ka kala socota xarumaha caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa tababarkan lagu barayaa dhakhaatiirta sida loo maareeyo xanuunada ku dhaca carruurta 5ta sano ka yar. Waxaa dhowrka cisho uu socon doona tababarku bixinaya khuburo ka socota hay'adda UNICEF. Waxaa tababarkan qabsoomidiisa iska kaashaday hay'adda UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka Puntland. Wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax, mas'uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo tan Puntland, madaxda ka socota hay'adda UNICEF, maamulka degmada Qardho iyo kan gobolka Karkaar ayaa ka qayb galay furitaanka. Waxaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda Fartuun Cali Xaaji oo ka socota wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Cartan, guddoomiyaha degmada Qardho iyo guddoomiyaha gobolka Karkaar.
Waxaa maanta halkan iskugu nimaanay dhammaanteena tababarkaani ee ku saabsan maareynta cudurrada ee ku dhaca ilmaha ka yar 5ta sano. Waxaan lagu tababarayaa dhammaan dhakhaatiirta ee ka wada socda dalka Soomaaliya. Dhimashada waxyaalaha u badan ee u dhintaan caruurteena ka yar 5ta sano waxaa waaye oo fureenka mise waxa u naqaano pneumoniyada.
Kusoo dhowaada Puntland, kusoo dhowaada Karkaar, kusoo dhowaada Qardho, kusoo dhowaada magaaladiinnii, magaala laydinka jecel yahay. Waa ku farxsanahay inaad tababarka u timaadaan, sidoo kalena aad maaragtay aragtaan qaybaha kala duwan ee Qardho.
Waxaa ka gobol ahaan sharaf noo ah inaan ku soo dhoweyno degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar tiim intan la eg oo ka yimi dhammaan daafaha dhulka Jamhuuriyadda. Waxaa sharaf noo ah inaannu idinku soo dhoweyno gobolka Karkaar, Puntland iyo degmada Qardho. Waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada.
Intaad joogtaan waxaan rajaynaynaa inaad wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Shirkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay 5 sano ciyaalka ka yar qaabkii loo maarayn lahaa. Waxay la tahay khubura in la joogta intuu shirku inoo socdo faa'iido badan baa laga heli doonaa. Idinkuna marka aad la noqotaan inaa in ka badan intan aa uga faa'iidayn doontaan, insha Allahu tacaala.
Doctor Nidal oo ah khabiir ka socota hay'adda UNICEF ayaa dhankeeda sheegtay ahamiyadda tababarkan u leeyahay dhakhaatiirta deegaanada Soomaaliya. Waxaa ugu dambeyn soo xireeyay munaasabadda wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Jaamac Faarax.
Farxad weyn bay ii tahay runtii, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, inaan ku soo dhoweeyo halkan magaalada Qardho dhakhaatiir iyo saraakiil caafimaad iyo macallimiin ka kala yimi meelo fogfog, ama Soomaaliya gudaheeda ha noqoto ama bannaankeedaba ha noqotee, isugu yimi halkan, iyadoo ujeeddadu tahay hal mid: si aynu carruurteenna yaryar aynu u badbaadinno. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Xirfaddaas maanta la baranayo waa xirfad dad fara badan oo kala duwan la rabo inay bartaan, qof walba intii doonta ha ka soo gaadho.
Sharmaarke Cabdulaahi, Dalsan TV, magaalada Qardho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.